Halkan waxaa taagan golihii abwaanada Soomaaliyeed. Wasiir Dubbe waxaan leenahay, awal baad wanaag soo tognaa tuuru noqoteen, awal baad khilaaf taagan iyo muran tallaasheen, lagow tacab khasaariyow horaad noogu tumateen, talo iyo tusaale baa halkii laga tilmaamayey, taariikhda Soomaaliyeed taaba gelinaysay, tiyaatarkii inaad iibisaan waa habeen tegey. Dubbe intaasaan leenahay.
Ma macaameyra xaggee taalaal, ma macaameyra xaggee taalyaal, mahmahyaadaad maarisaya, ma macaameyra xaggee taalaal, mahmahyaadaad maarisaya, ma macaameyra xaggee taalaal. Mideera kaleetood Dubow, hantida qaranka adaa lagaa celi laayahay. Dubow adaa wax doonahay ununa daafacaan ahay, Dubow adaa wax doonahay ununa daafacaan ahay, Dubow adaa wax doonahay ununa daafacaan eh. Mideera kaleetood horta dadkiinnan qurbaha ka yimid xaydi ku dira danta guud, xaydi ku dira danta guud, laydiinma doortaa doorkaale, xaydinku diray danta guud, laydinma doortaa doorkaale, ray danta guud, laydinma doorta doorkaale.
Ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya oo sida aan ognahay saddex halisood oo khatara dalkan ka badbaadiyey, maantana waa tii afaraad. Marka waxaan leeyahay Maxamed Rooble maalintay murugto waa wuxuu yidhi Maxamed Rooble maalintay murugto waa la mahadsha, murugto waa la mahadsha,
Maalintay.
murugto waa la mahadsha. Ninkan kaleetana waxaan leeyahay madiidin geel ma mayracshe, madiidin geel ma mayracshe,
Madiidin geel ma mayracshe,
mahmahyaadaada meelaa joog,
mahmaahyadaada meela joog,
armadiidin geel ma mayracshe.
mahmaahyadaada meela joog. Waxaan halkan u soo istaagnay oo horay ay u soo istaageen hobollada Waaberi inaan u mahad celinno marka koowaad ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo aan uga mahad celinayno go'aankii uu ka qaadatay arrimihii la xidhiiray golaha murtida iyo madadaalada National Theatre. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan u mahad celinno oo na soo kiciyey go'aankii soo baxay shalay ee uu qaatay hanti dhowraha guud ee waddanku. Waxaan leenahay aad iyo aadaad u mahadsan tahay hanti dhowraha guud, aad iyo aadaad u mahadsan tahay, mar kalaad mahadsan tahay, mar kalaad mahadsan tahay. Waxaa noo caddaatay in dalka ay joogaan mas'uuliyiin ka naxaya. Waxaa noo caddaatay dad waxtaraya inay weli nool yihiin. Waxaa noo caddaatay go'aanada lama huraanka dad qaadan karaa inay weli nool yihiin. Intaa ka bacdi ma rabin maanta warka wasiirka in la soo qaato run ahaantii, oo horay bay muxuu ahaa u soo qaateen muxuu ahaa hobollada Waaberi, waana arrin hadda muxuu ahaa guul laga gaaray oo meel fiican martay. Hase yeeshee muxuu ahaa kolley abwaanada waxaan u malaynayaa mahmahyooyinkii shalay maaragtay uu muxuu ahaa tiyaatarka ka yidhi inay yihiin waxa maaragtay erayadan ka keenay. Marka dhibaato ma leh. Waxaanse leeyahay wasiir, nin aan baday halkuu aaday way ula okooneed. Kolley wixii aad samayseen waxay idinla ekeeday ahayd markaas ay idinla noqotay sidaas. Hase yeeshee waxaan kugu boorinayn lahaa adigoo mahadsan halkaa tiyaatarka ku mashquuli laheed inaad wax ka qabato madbacadda qaranka oo dhisid u baahan, inaad wax ka qabato xaruntii telefishinka, inaad wax ka qabato laliskii, inaad wax ka qabato muxuu ahaa meelihii la xidhiiray muxuu ahaa wasaaradda warfaafinta. Waxaan kugu boorin lahaa inaad muxuu ahaa qaybihii dalxiiska, hoteeladii muxuu ahaa mas'uuliyaddeedu ay ku hoostiil inaad eegto oo aad wax ka qabato haddii ayba nool yihiin, haddayba nool yihiin oo aan lagu kala bixin mar hore inaad iyaga wax ka qabato. Aad iyo aadna waa u mahadsan tihiin bahdiinna saxaafadda. Waxaan rajaynayaa oon fanaaniinta Soomaaliyeed ka codsanayaa oon abwaanada ka codsanayaa in la joojiyo wixii maanta ka dambeeya war dhex mara wasiirka warfaafinta iyo bahda suugaanleyda. Intaasaan codsanayaa. Waa laga fiican yahay muxuu ahaa isjiijiidka badan. Mar haddii muxuu ahaa hanti dhowrihii guud uu soo galay arrimaha oo ra'iisul wasaaruhu soo galay, Suugaanleyda waxaan ka codsanayaa, khaas ahaan hobollada Waaberi iyo golaha abwaanada muxuu ahaa oo xubnahooda ugu firfircoono ay Waaberi ka mid yihiin, in la joojiyo waxna dhex mara oo maanta intii ka dambaysa la xidhiira arrimahaas. Muxuu ahaa wasiirka muxuu ahaa ka raalli ah haddii gafaf badan ee uu dhacay oo muxuu ahay aad tabanayso, adigana dee muxuu ahay dee mahmahaya xumayba kuu bixiyeen saad ugu warqabto ma ogiye. Ayagana waxaan leeyahay warkaas war xumow lagu waa oo joojiya insha Allahu tacaalaa. Hay-adaha kula xidhiirana wax ka qabo.